Maleeshiyaadka huwanta gelinkii dambe ee maanta ayay soo galeen in ka badan 35 gaadhi oo tignika ay wataan maleeshiyaadka huwantu inta u dhexaysa deegaanka Goof iyo sidoo kale Fiqifuliye. Halkaasina waxay ku dileen hal qof oo shacab ah, halka shan nin oo kalena ay sii afduubteen. Sidoo kale waxay sii kaxaysteen in ka badan 200 oo geela, halka ay kaxaysteen in ka badan 300 oo neef oo adhiya. Sidoo kale waxay halkaasi kasii kaxayseen, saan wararka ku helayno, dumar iyo carruur ay sii afduubteen. 35 gaadhi ee halkaasi soo galay waxaa la sheegaya inay ka kala yimaadeen deegaanada Nugaal, Bari iyo sidoo kale Mudug. Sidoo kalena ay ahaayeen ciidamadii huwantahaa ee soo galay sanadkii lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa ciil raagay u qaba guud ahaanba beesha dhexe ee Somaliland, islamarkaasina doonaya inay ka aarsadaan waxyaabihii kaga dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Habeenkii xalayta ahaa waxaa la ogsoon yahay gudaha magaalada Ceerigaabo inay kooxaha huwantu isku dayeen inay fadqalalo ka sameeyaan, islamarkaasina duulaan ay ku soo qaadeen saldhigga ciidanka booliska ay ku leeyihiin bartamaha magaalada ee Daalo, halkaasi oo guud ahaan bay xukuumadda Somaliland ku dhammaysay fashil arrintaasi, kadib markii ay gacanta ku soo dhigtay kooxii huwanta ahaa subaxii saaka, iyagoo ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa la isku dayey halkaas in mudaharaad laga rido. Guud ahaanna xukuumadda Somaliland waxay ka dhigtay halbacaad lagu lisay, waana ta keentay cadhada xooggan leh ee loo geystay shacabka dhaca iyo boobka intan leeg. Mid ku darso oo guud ahaanba shacabkan la dhacay, maamooyinka la afduubtay, sidoo kale xoolaha adhig iyo geela isugu jira ee la duubtay, kuma jiraan dadka xoolahaas iskale guud ahaanba wax siyaasada. Waa xoolo dhaqato ka hufan ama ka madhan guud ahaanba siyaasadda. Haddaba waxaa la odhan karaa xilligan maleeshiyaadka huwantu waxay ku jiraan cidiyo dagaalankii ugu dambeeyey, kaasi oo ah naflacaari iyo rafad ay doonayaan xilligani inay isku nacsiiyaan qaybo ka mid ah reeraha Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Ragga la laayey iyo xoolaha la dhacay waxaa iskale beesha Garxaajis, kaasi oo ay xad dheer wadaagaan beelaha Dhulbahante. Sida la sheegaya, maleeshiyaadka huwanta ee xilligani geystay dhacan iyo boobkan waxay soo dhuumaalaystay xilli ciidamada Somaliland ee aaggaasi ku sugan aanay ku sugnayn deegaanadaas, maadaama aanay ciidanku joogin tuulo walba ay fadhiisna ku leeyihiin gobolka Sanaag. Xilligan waxaa soo shacbaxaya guud ahaanba kala saarkii ay kooxaha huwanta ku samayn jireen gudaha beesha dhexe inay tahay mid beena, maadaama dhacan iyo boobkan loo geystay beelihii ay soo dhoweysan jireen kooxaha huwantu aanay odhan jireen dagaalka nagulama jiraan, sidoo kalena ay odhan jireen waxaanu degnaa xad nabada, xoolahoodana mana dhacayno mana boobno. Se dagaalku xilligan wuxuu ku caddaaday mid si toosa lagu hayo beesha dhexe Isaaq, isla markaasna aan la kala gurayn. Haddaba kooxaha huwanta xilligan waxaad moodaa inay yihiin naflacaari, kadib markii Muuse Biixi Cabdidhowaan markuu tegey jiidda hore ee ciidamada uu sheegay in Somaliland ay dib ugu laabanayso gobolka Sool, halkaasna ay gacanta kusoo dhigayso. Tan ayaad moodaa inay doonayaan inay marin habaabiyaan, islamarkaasna ay garan la'yihiin waddadii ay u mari lahaayeen gobolka Sanaag. Balse waxaa ka hoos baxday xoola dhaqatadu inay ka hufan tahay siyaasadda ee aan ahayn dadkii la dagaalamayay. Waxaa yaab iyo ama kaagle iyadoo la arkayo fadhiisnada ciidamada Somaliland ay ku leedahay gobolka Sanaag in la baalmaro, lagana dhuunto, lana dhaco adhiga iyo sidoo kale geel iyo maatada. Haddaba wararka rasmiga ayaa xilligan waxay sheegayaan guud ahaanba 35-ka tiknikada inay dib uga baxeen gobolka Sanaag, aanay ku laabteen gobolka Sool, isla markaasna ay jidka intay sii socdeen sii dhacayeen siina boobayeen dadka shacabka ah, khaasatan maatada. Haddaba xukuumadda Somaliland tan iyo hadda arrintani kamay hadal, sidoo kalena wax wara kama soo saaran, inkastoo dhowr jeer oo lasoo weeraray deegaanka Jiidali Somaliland halkaasi ay geysay ciidamo kala duwan, haddana xilligan lama hayo wax ciidan oo ka baxay guud ahaanba gobolka Sanaag, walow warar hoose xilligan ay sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ay ruqaansadeen. Balse war ka soo baxay Somaliland oo quseeya falkan foosha xunle ay geysteen kooxaha huwanta argagixisada ay ku sugan gobolka Sool, ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland kamay bixin wax jawaaba, taasi oo ah ficil iyo hadal toonna. Muxuu yahay dagaal ka dhacay habeenkii xalay ahaa magaalada Ceerigaabo? Maxaa sababay dagaalkaasi? Se maxaa ka jira kooxo huwan oo isku raran inay gudaha u soo galeen magaalada Ceerigaabo? Dhanka kale, maxay yihiin ciidamada xilligan isku urursanaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee kasoo jeeda mid ka mid a beelaha gobolkaasi dega? Malaascanood baa arrintani laga soo agaasimay? Se maxay yihiin wararka sheegaya xilligan inay ciidamo kala duwan ka soo gurmayaan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale magaalada Laascaanood? Xogta rasmiga ee dagaalkaasi ku aadan iyo waxa sababay ayaynu halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay habeenkii xalay ahaa magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacday israsaaseyn ku dhex martay ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale kooxo rabshad wadayaal oo halkaasi doonaya inay ka abuuraan fitno iyo sidoo kale xaalad dagaal. Haddaba ciidamada booliiska Somaliland ayaa ka bixiyey jawaab kulul. Haddaba su-aasha dadku ay isweydiinaya xilligan ayaa waxay tahay, maxaa sababay dagaalkaasi? Wararka qaar waxay sheegayaan dagaalku inuu ka qarxay checkpointi ama goob ay ciidanka booliiska Somaliland ka sugayeen ammaanka magaalada, islamarkaasina ay ku baadhiyeen baabuurta, halkaasi oo ay gacanta ku dhigeen gaadhi hubaysan oo islamarkaasina ay ku raran yihiin hubka noociisa kala duwan, sidoo kalena dabli hubaysan ay saaran tahay. Israasayntuna ay ka bilaabantay halkaasi kadib markii ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay la wareegaan gaadhigaasi. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan In mid ka mid ah kooxaha daraag dhiilarka ee magaalada gudaheeda ku sugan ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska ee Somaliland maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaasina ay ku xidheen saldhigga magaalada Ceerigaabo, halkaasina ay soo weerareen kooxihii la shaqayn jiray. Se xogta rasmiga oo dhan intaasi ma aha ee waa wax ka bedelan. Kooxo dablayo hubaysan islamarkaasina laga soo agaasimay gudaha magaalada Laascaanood lana dooniyey inay magaalada ka fuliyaan rabshad ayaa habeenkii xalay tahaa soo weeraray gudaha magaalada saldhig ku yaalla gudaha magaalada Ceerigaabo oo lagu magacaabo Daalo. Saldhigga ayay soo weerareen afaafkiisa hore, islamarkaasina ciidamada booliiska Somaliland ay ka bixiyeen jawaab kulul. Intaasi kadibna kooxda dabliga ee markii la muquuniyey waxay isku dayeen inay galaan guryo ka tirsan magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadibna waxaa subaxii saakaha ku baxay ciidamada booliiska Somaliland oo sameeyey baadhitaan kala duwan, intaasi kadibna gacanta kusoo dhigay in ka badan 7 ruux oo ka mid a dabladii dagaalamayay, sidoo kale hubkoodii. Intaasi kadib waxaa la isku dayay gudaha magaalada Ceerigaabo in laga sameeyo fadqalale iyo sidoo kale foodo mudaharaado kuwii Laascaanood oo kale ah. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa intaasi kadib ka bixiyay jawaab kulul, kuwaasna kala diray. Guud ahaanna waxaa fashil kusoo dhammaaday arrimihii lala maaganaa gudaha magaalada Ceerigaabo oo la doonayey in habeenkii xalay ahaa magaalada laga dhiga dab iyo holac, sidoo kalena maanta loo bedelo rabshado iyo mudaharaado lagu boobo khayraadka iyo sidoo kale ganacsiga dadka. Guud ahaanba arrintaasi waxaa fashiliyey oo halbacaad lagu lisay ka dhigay ciidamada booliiska Somaliland, kuwaasi oo ka dhigay wax la caydhsado, wax la xidhxidho iyo sidoo kale guud ahaanba wax lasoo afjaro. Magaalada Ceerigaabo xilligan waxay ku sugan tahay xaalad degan. Guud ahaanna xaaladda gobolku xilligan way kala degan tahay, walow dablay hubaysan xilligan la sheegay inay isku urursanayso duleedka magaalada Ceerigaabo meel u jirta 15 kilomitir, inkastoo ay ku baxeen qaybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale booliiska, isla halkaasna la rajaynayo in lasoo afjari doono dhaqdhaqaaqaasi. Gobolka Sanaag waxaa la ogsoon yahay maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafayba inuu ka jiray hugun iyo guuxa wax la yidhahda Maakhir, kaasi oo ay doonayeen mid ka mida beelaha dega gobolkaasi inay ku samaystaan maamul gaara. Dhanka kale, dagaalka Laascaanood ka dhacay oo la doonayay in dib lagu soo raro gudaha magaalada Ceerigaabo, maadaama magaalada Laascaanood xilligan ay ka baxday gacanta Somaliland, ay Somaliland dhowr jeer sheegtay inay ku noqon doonto magaalada Laascaanood, taa beddelkeedana la doonayo in Somaliland lagu mashquuliyo xilligan gudaha magaalada Ceerigaabo si aanay dib ugu soo haweysan magaalada Laascaanood.
Diyaaradaha noocaani cusub waxay ku cusub yahay goobaha dagaalka, waxaana hadda aada u isticmaala Ruushka iyo Ukraine iyo Xuutiyiinta Yemen, inkastoo ay jiraan dalal iyo kooxo haysta. Waxaana dalalka haysta ama saameynta weyn kuleh ka mid ah ama sameystay ka mid ah Israel, Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed, Turkiga, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan. Waa diyaarado xajmi ahaan yar, xawaarahooduna gaabiyo ama waa xawaarahooduna gaabiyo, jooga ay ka duulaanna uu yahay mid aan la arki karin, masaafo ahaana duuli karaa meelal badan. Waxayna sidaan qaraxyo waxay awood u leeyihiin inay ka tallaabaan ama ka dhuuntaan raadeerka. Waxay dul heehaabayaan ama dul heehaabaan bartilmaameedka. Marka la cayimo bartilmaameedkana way ku dhacaan, iyada oo qaraxyadani ay burburiyaan bartilmaameedka. Waxaa kale oo loo yaqaana daroonta isburburisa. Waxaa inta badan loo isticmaalaa inay ka tallaabaan safafka hore ee dagaalka oo ay cadowga dagaalka maraan, waa cadowga ay gadaal ka maraan inay halkaa ka faltamaan. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa in lagu weeraro gaadiidka iyo sidoo kale baraha taliska ciidanka. Hadda Soomaaliya weli ma jirto, dowladda Soomaaliya xitaa iyadu gacanta kuma hayso, islamarkaana diyaaradaha ma adeegsato, laakiin waxa dadku ay muujinayaan inay khatar weyn tahay sida ay arrimahani muujinayaan. Qodobkeena ugu dambeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaaba Sarreeye Gaas Cabdulaahi Gaafow Maxamuud inuu noqdo la taliyaha arrimaha ciidamada qalabka sida ee madaxweynaha. Sarreeye Gaas Gaafo ayaa khibrad durugsan u leh sugidda amniga gudaha iyo difaaca qaranka, isagoo horey usoo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ninkani ayaa waxaa kale hore usoo noqday agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha. Sidoo kale mas-uuliyado kale ayuu dalka kasoo qabtay, isagoo kasoo shaqeeya xarumo muhiim ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fara la taliya arrimaha ciidamada qalabka sida inuu doorkiisa ka qaato qorshayaasha qaran, dib u dhiska ciidamada si loo dhammaystiro guulaha xoreynta iyo la dagaalanka ama dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu u rajeeyey in uu Eebba ku guuleeyo shaqada culus ee loo egmaday.